Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baad salaamantihiin, waa idin salaamahayaa salaan mug iyo miisaanle. Hadduu maqal jiro wuu jiro, ay soo qoraa. Dhakhtarkayga waa soo galay, asxaab badan baa soo gashay. No dhakhtar, adigu aad baad igu dhega fududahay mogta. Haddaan life soo galo waxa weeyaan waa safka hore, yaanay ku galaafanine iskaga bax. Adigu Xamar baad joogtaa, dadka Xamar waa aad baa loogu warwarayaa. Waxaan aada uga digayaa dadka Muqdisho jooga ee page-kayga ku xidhan inaanay wax comments ah ama aan xitaa lagu arkin inay live-kan soo galaan, waayo halis bay daaqayaan. Sideynanaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka geeriyooday marxuumkii, muwaadinkii, khabiirkii hawada lagu dilay Cabdinaasir Dahable ama Cabdinaasir Muuse Dahable ee Muqdisho galabta lagu khaarajiyey, ay ku khaarajisay dowladda taagta daran leh ee Xamar ama maamulka Muqdisho. Aada iyo aad baan u tacsideynaynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista iyo hawada oo uu ka tirsanaan jiray. Waxaan doonayaa in yaroo faahfaahina inaan idinla wadaago, maadaamaan ahay aniguna khabiirka idinku dhuunta daloola Xamar, muwaadiniinta ku nool iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, nacab iyo cadow iyo muwaadin, wax kastoo halkaa ka dhaca. Anigu qof xoogaala baanu ahay, kana hamran, waajibkayguna uu yahay inaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo lid ku ah ama cadow ku ah aan la wadaago ama aan uga tegiyo. Okay, maha miya codku? Miyuu fog yahay codku? Okay ma yahay? Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebiga ha lagu saliyo oo ha la soo qoro, calayhi salaatu wasalaam. Malay maqlayaa? Okay ma yahay? Qaar baa soo qoraya huwana maha codku. Okay, igoo go-ayaa? Soo qoraan dadka caadiga ah, codku waa okay ama maaha ee aan aqoonsanahay ama muwaadiniinta reer Somaliland ee xalaasha ah. Okay, good. Doctore, aad baan ku salaamaya, laakiin waan ku baqaya. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Haddaad codka okay maaha dambe aad soo qortaan, laydiin joojin maayo. Dhegihiina furta. Halkan waxaa ka socota wacyigelin iyo iswargelin xalaal ah oo dhab ah. Waxaan doonayaa walaalayaal, ninkii loodhan jiray Cabdinaasir Dahable, muwaadinkii reer Somaliland ee khabiirka ahaa, agaasimihii waaxda hagista iyo hagista duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland ah, kasoo jeeda Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii duulista iyo hawada iyo kala hagidda ee ka howlgeli jiray Cigaal International Airport. Waxa weeye muwaadin kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gaar ahaan gobolka Gabiley. Ninkaas waxaa maanta lagu sadqeeyey ama galabta lagu sadqeeyey Soomaaliya, weliba gudaha Xalane. Xalane haddaad ogtihiin waa goob ay degan yihiin hay-adaha iyo safiirada iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku yaalaan. Markaasaa darteed ninkaas waxa weye ninkii ugu horreeyey ay galaafato ama ay sahayato muranka iyo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan idiinsii sheego oo aan haddaba idin ogeysiiyo habka lagu dilay, inaan idinka wargeliyo oo aan idiin mataqaanaa idinka tuhun saaro xaqiiqda dhabta ah iyo isaga wax u dhaceen. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sida ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga iyo weliba hay-adda CID da ee baadhista imika gacanta ku haysaa warka ay soo saari doonaan. Waxaan doonaya inaan halkeed kula wadaago. Waad ogtihiin, markastoo aan live soo galo waxaan ka afeeftaa, anigu youtuber meyi, facebookerna meyi, laakiin waxaan ahay Qof dadkiisa iyo bulshadiisa mar walba update gareeya. Wixii aan isleeyahay waad uga xoogaalsan tahay ama waad uga warqabsan tahay inaan la wadaago. Saa darteed waxaan jeclahay muuqaalkan iyo warbixintan inaad meel fog gaadhsiisaan oo dhammaantiin aad qof kastaabuu la wadaago ehel iyo qaraabada uu ku xidhan yahay. Maanta nin weyn oo khabiira oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna ayay maanta cadhadii ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh Maxamuud ama Xasan Gurguurte, sidoo doontaba u yaqaana, ama Xasan Mooryaan, wuxuu maanta caawa markuu galab uu ka digay shalay galab ama laga mustaafuriyey magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, wuxuu cadhadii kula dhacay muwaadinkaas oo runtii magaalada Muqdisho degnaa, kana howlgeli jiray hay-adda rayidka duulimaadyada cirka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii airportka magaalada Hargeysa ka howlgeli jiray. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii hawada ay xukuumaddii hore ay la wareejisay. Maanta wuxuu noqday nasiib xumo in lagu sadqeeyo hawadii oo looga dhigo axan. Aada iyo aad baan uga xumahay. Kulliku qof kastaa wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Wax kasta uu go-aankeeda gaadho, wax kasta uu mas-uuliyaddiisa hayo. Arrintaas muwaadinka reer Somaliland ee maanta lagu sadqeeyey magaalada Muqdisho, mas-uuliyaddiisa waxaa haya saddexdii wasiir ee murankoodaynu arkaynay maalmo midi TV-ga soo fadhiisanay lahaa: "Aniga maaha, hebel baa wareejiyey, maya hebel kana hawada wareejiyey." Ninka ay ku caddaato inuu hawada wareejiyey ayaa lagu leeyahay oo mas-uuliyaddiisa leh oo qaantiisa iyo qoontiisa iyo godobtiisa dushiisa saaranta. Weliba ninkaasoo aynu ognahay ninka loo badinayo, anigu ma doonayo inaan cidna magacaabo ama qof magaciisa aan carabka ku dhufto. Maanta ninka Xamar lagu dilay wuxuu u dhintay muranka iyo khilaafka iyo halganka hawada. Waa la iskaga tegay dhul iyo berri iyo bad iyo waxa waa lagu kala adkaaday, hawadii baa laysku hayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin lagu tuhmay hawada xogteeda inuu bixiyey. Wuxuu u shaqaynaya hay-adda ICAO, khabiir buu ahaa. Runtii arrintiisu cid walba haddii Somaliland ka hadli weydo, hadday shacabkoodu ka hadli waayaan, hadday ka falcelin waayaan ama ka dhidhii waayaan, hay-adda UN-ta ayaa u hadli doontaa hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay. Ninkaas haddaan xogtiisa oo kooban idin siiyo, waxa uu deganaa guri.